Madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa xarig jarka xaruntan cusub ee isgaarsiinta booliiska Puntland kadib waxa uu qayb qayb u kormeeray qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay xarunta isgaarsiinta guud ee booliiska Puntland, oo ah nidaam casri ah oo ay ku wada shaqayn doonaan talisyada kala duwan ee booliiska Puntland. Iyadoona madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu bogaadiyey howlgelinta xaruntaani, warbixinno kala duwanna kaga dhigaystay halkaasi saraakiisha taliska guud ee booliiska Puntland iyo saraakiisha sida gaarka ugu shaqayn doonta xaruntan isgaarsiinta booliiska Puntland. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa kormeer gaara ku sameeyey taliska guud ee booliiska Puntland, hogaanka laanta CID da ee Puntland, taliska qaybta booliiska gobolka Nugaal iyo saldhigga dhexe ee degmada Garowe, halkaasi oo warbixinno kala duwan kaga dhigaystay taliyaha ciidamada booliiska Puntland iyo saraakiisha kala duwan ee booliiska. Intaasi kadibna madaxweynaha Puntland ayaa bogaadiyey howlgelinta xaruntan isgaarsiinta booliiska Puntland, oo uu xusay inay wax weyn ka bedeli doonto habkii hore ee shaqada, ayna isku xidhi doonto booliiska iyo bulshada qaybaheeda. Sidoo kalena waxa uu xusay in xaruntan ay qayb ka tahay horumarinta guud ee booliiska Puntland iyo in dowladdiisu ay muhiimad gaara siinayso ka shaqaynta amniga iyo horumarintiisa.
Horumarka ballaaran ee booliiska Puntland uu gaaray, oo ah in dhammaan geyiga Puntland oo dhan uu maanta leeyahay hab network oo isku xiran oo booliiska u sahlaysa inuu si fudud howlihiisa u guto, dadweynaha iyo booliiskuna isu soo dhowaadaan. Markii hore waxay ka qaadan jirtay waqti dheer inay saldhig tagaan, inay ciidan raadiyaan, inay goobo kala tagaan, laakiin maanta waxaa sahlan qof walba meesha saacadda uu joogo markuu u baahdo caawinaad dhinaca adeega booliiska ah inuu markiiba si sahlan uu usoo wici karo call centerkan, oo runtii ah waxyaabaha ciidamada ammaanka ee Puntland ay ku tallaabsatay, oo aan rajaynayo inay noqdaan baahida ay u qabaan bulshadu dhinaca ammaanka iyo adeega booliiska in ay maaragtay si fudud oo sahla u helaan. Puntland muddadii 25-ka sana waxay ku guuleysatay in goob kasta oo maanta degmooyinkeeda 50-ka ah ay joogaan boliis, tuulooyinka joogaan waaweyn, meel kasta oo maanta ka mid ah ama miyi ama magaalo qayb ku xiriirsan oo booliiska ah oo ka howlgashaa jirta. Marka nidaamkan waxay ka mid tahay qayb horumarka ballaaran ku jirto. Waxaan uga mahad celinayaa taliyaha iyo saraakiisha booliiska oo u diyaar garoobay inay dadkooda u shaqeeyaan xaalad kasta oo dalku sugan yahay, wixii kastoo emergency hadday tahay, marka ay abaaruhu jiraan ama fatahaaduhu jiraan ama colaaduhu jiraan ama doorashooyinku jiraan, intaba inay booliisku heegan u yihiin inay maaragtay shaqada ay ummadooda u hayaan inay gutaan. Annagana runtii waxay noo tahay farxad heerka maanta la soo gaaray.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.